Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan aagga Maygaagle, ayaa xalayto gacanta ku dhigay basaasiin ay soo dirsadeen taliska Muuse Biixi. Waayihii ugu dambeeyeyba ciidamada SSC ayaa ku guulaystay in ay adkeeyaan oo ay sugaan amniga xuduudda deegaanada SSC, iyagoo horeyna u qabtay, dhowr marba qabtay basaasiin ay soo dirsadeen taliska Muuse Biixi, kuwaasi oo ay u soo direen inay indheindheeyaan goobaha ciidamada SSC ay ku sugan yihiin iyo goobaha markaasi ay ku sugnayn ee laga geli karo deegaanada SSC Khaatumo. Waynu dul istaagi doonaa basaaskaasi sida ay ugu guulaysteen ciidamada iyo sidoo kaleeto basaasiintii ka horreysayba meesha la geeyey in la sii daayey iyo in gacanta lagu hayo, iyadana waynu eegi doonaa. Abaabulka ka socda jiidaha hore ee dagaalka ayaan sidoo kaleeto dul istaagi doonaa. 24kii saac ee ugu dambeeyey xogaha naga soo gaadhahayo jiidaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland ayaan iyadana mid iyo labo ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto, Etoobiya waxay wadaa qorsho xuduudda Soomaaliya ay kala wadaagto dhan ay ciidamadeeda ka gelinayso. Waxaan maalintii Jimcihii aan ogeyn in ciidamo qiyaastii lagu qiyaasay ilaa iyo 5000ba inay gaadhayaan oo dabaabaad iyo gawaari, waxa weye gawaarida dagaalka ku hubaysan inay degmada Matabaan soo istaageen, iyadoon wax warana laga haynin, dowlad federaal ayn ka warhaynin, maamul goboleedka Hirshabeelle aysan ka warhaynin, maamulka Hiiraan State aysan ka warhaynin, cid ka war dadka deegaanku aysan ka warhaynin, cid ka warhaysaba aysan jirinba. Degmada Matabaan markay soo istaageen, ciidamada booliska dowladda federaalka ayaa ka war helay ciidamadan oo taagan. Saraakiil baa hogaaminaysay xataa deegaanka qaybo, waxa weeye Soomaaliya baa qaybo la socotaa la yidhi. Gobolka Galguduud bayna ku socdeen, halkaasuu waxa weeye yuu targetkoodu ahaa, ay rabeen inay saldhigyo ka samaystaan oy gobolka Galguduud ay gudaha u galaan. Laakiin maxaa dhacay? Ciidamada booliska is hor istaagay. Waxaa la yidhi noqda, haddii kale mandate-kaad ku gelaysaan iyo ujeeddada aad u socotaan iyo meeshaad ku socotaan iyo sababtaad ugu socotaan noo caddeeya. Way caddayn waayeen, dib bay u laabteen. Xogo cusub baa horta ciidamadaasi ka soo kordhay, waan dul istaagaynaa. Dhinaca kaleeto, waxaad ogsoon tihiin in maalmo ka hor ciidamo kale ay ka gudbeen xuduudda gobolka Awdal oo markaasi ay ku wajahan yihiin heshiiskii baddii heshiiska lagu galay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay ku galeen. Iyadana ciidamadaasi xog cusub baan iyadana idiin wadaa. Dhinaca kaleeto, waxaad ogsoon tihiin in ciidamada Etoobiya ay asbuuc walba iyo bil walbaba ay sidaan ugu soo qulqulayaan gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxayba ka dhigteenba dhashayba dhigteen baa la dhihi karaa dhasha. Waxaan u malayn anjibay meesha ku beerayaan, qoladii anjida ahayd ee lagu hagaagaabnayd, waxa weeye haweenkoodii ayayba meesha dejisanayaan, carruurahoodii bay ku beerayaan baan u malaynba. Dowladda federaalkuna ciidamo ayay geysay. Xabsi xooggan baana laga qabaa in ciidamada dowladda iyo kuwa Etoobiya ay isgacan saaraan, maadaama Etoobiya weliba ay isla haysiisay dhul badan oo Soomaaliyeed oo ciidamadeeda muddada loogu talagalay xataa aysan ku bixi karin. Waa gobolka Gedo, waa gobolka Baay, waa gobolka Bakool. Saddexdaasi gobolba aad bay u adkaanaysaa in ciidamada Etoobiya laga saaro. Khatar badan baana halkaasi kasoo socoto, waynu dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne ciidamada SSC Khaatumo ee masoo jeedsayaasha nimanka mujaahidiinta ee dhulkooda difaacanaya ayaa gacanta ku dhigay dhagarqabe basaas ah oo maleeshiyaadka Muuse Biixi ay soo dirsadeen oo ka soo jeeda beesha Habar Jecelo. Anu waxaan u malayn Habar Jecelo sidii hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo toban toban loogu qaqabanayo inay raggu ka dhammaan doono, haween besa soo hadhi doonaan baan u malayn, haween bes inay soo hadhi doonaan. Tan iyo dagaalkii 25kii Ogosto dhacay ee laga guulaystay SNM, ee argagixisadii lagu jabiyey, ee nimanka SSC ay guusha ku raacday, ee maxaabiista kunka ku dhow lagu qaqabtay, ee dhowrka kunna looga dilay, ee ragga kala firxaday, wixii ka dambeeyey waxaa soo badanaya basaasiinta la qaqabanayo. Kuway soo diraan waa la qabtaa, labay soo diraan waa la qabtaa. Qaar baa sheegta waxa weeye Majeerteen, qaar baa sheegani Dhulbaante, qaar baa sheegani Gabooyo, qaar baa sheegani Fiqishini. Wax walbay sheegtaan, wax walbay malaagadaan, dhab unbaa yeedhisuun. Meesha waddada is yaqaana ayaguna waxay u haystaanba oo waxaan malay aqligooda iska dhaadhiciyeen wuxuu Muuse Biixi u sheegaya u lahaa huwan baa soo duushayoo dadka meesha ka dagaalamaya ma aha dadkii deegaanka. Waxaas bay run moodeen baan u malayn anu sidaan aan u arko.
Dad waxaa weeye dadkii dadkooda dad is yaqaana waa dadka gacanta ku hayana, waa dadkii dhulka lahaa. Cid soo duushay oo meel kale ka imaatay oo meel fog ka imaatayna ma jire. Iyaga unbaa iska dhaadhiciyay inay dad kale meesha ay joogaan oo aysan Dhulbaantiya halkan deganaaba aysan ahayn. Kay soo diraanba marka gacanta ayaa lagu dhigaa. Ciidamada SSC hadda muddada labada asbuuc gudahooda waxaan u malayn ilaa iyo shan haddaysan ka badnayn oo basaas baa gacanta lagu dhigay. Intoodaba waa Habar Jeclo, dhammaantood Habar Jeclo wey. Waxaa lasoo diray waa Habar Jeclo. Waxaan umalay Habar Jecladu meesha deegaanadan SSC malab bay ku cunaysay baan umalayn, oo malabkii bay weyday oo way baahatay. Marka way quursan laadahaan umalaynaya, saasaan u maleeyey. Habar Jeclo waa Habar Jeclo, kii la qabtaba waa Habar Jeclo, kii la qabtaba waa Habar Jeclo. War awey dadka kale ee Isaaq ahaa ee dhulka deganaa? Soo Isaaq kale ma jirin mise Isaaq kale dagaal kuma jira? Habar Jeclo baa dagaalka wada. War bal isoo qor, anugu garan waaye. Habar Jeclo jeelashay ka buuxdaa. Askarta 1000-ka ku dhow ee gacanta lagu hayana 80% waa Habar Jeclo. Saraakiishoodii oo dhan baa xidhan, taliyaashoodii oo dhan baa xidhan, odayaashoodii oo dhan baa xidhan. Ayagoo intaasoo nina uu ka xidhan yahay ayaa haddanana aqliyaridooda dagaal intay soo abaabulaan bay rabaan inay SSC dagaal kusoo qaadaan, oo basaasiin bayba soo dirayaanoo orda soo fiiriya baa laleeyaho, waxbaaba loo soo dirayaa. Bal adoo aqliyarida meeshay joogto, haddii maanta ay dagaal soo qaadaan oo Habar Jeclo hadda dagaal soo qaadaan oo Habar Jecliya Dhulbaanta ay noqoto dagaal laysku qaado, ma waxay u haystaan ciidanka 1000-ka ku dhow ee boqolkiiba iyagu waxa weye 80 ay leeyihiin ee saraakiishoodii o dhan ay ku jiraan inay badbaadayaan? Miyay u haystaan? Ma in loo soo dayn bay uma haystaan? Ma in dagaal lagu soo furan karay u haystaan? Way ka samreeyaan. 300 ku dhowaad baa iyaga ah oo Habar Jecle basa ah. Intaa way ka samreeyaan, laakiin ma ogsoonaan. Si kastaba ciidamada SSC ayaa fashilinaya dhagaraha ay soo maleegayaan talisyada Muuse Biixi ee maleeshiyaadka waayihii ugu dambeeyey lagu abaabulayey Oog dusheeda iyo Qorilugud. Ninkan waxaa laga qabtay aagga Maygaagle, Habar Jeclo weeye, basaas buu ahaa, waa qirtay. Soo indha indhe ciidamada meeshay joogaan baa la yidhi buu yidhi. Waa wiilal gacan fudud baana yaa leefay gebigiisoo kuleetiga ku dhegay. Xabsiga dhexaa loo dhaadhiciyey. Inkaar qabe waa inkaar qabo ahaaye, wax ducaysan munaya ducaysan yahay, deegaanadiisu iska joogi lahaa. Wax inkaar qabo weeye. Dhowrna way ka horreysay oo hadda waxaan u malayn hadda 25-kii Augusto intii ka dambeysay inta dagaal lagu qabtay mooyane inta basaas lagu qabtay 30 bayba kor u dhaafayaan. 30 rag iyo dumarba ku jira, 30 bay kor u dhaafayaan. Raggaba ha u badnaaday, waxaan umalayn dumar wax laba iyo saddex baa ku jiraan malaynba. Nimankii horta jabkaasaa ku dhacay, jab siyaasadeed, jab dagaal, jab dhaqaale ayaa Isaaq ay ka dhaxleen dagaalkii dulmiga ahaa ee magaalada Laasacaanood iyo SSC ba ay kusoo qaadeen ama gobolka Soolba ay kusoo qaadeen. Khiyaamada iyo sidoo kaleeto dhagartu iyo dulmigu wax fiican ma aha. Halkaasuu ku dhigayaa, halkaa maanta uu Muuse Biixi reerkooda dhigay ayuu ku dhigayaa haddaad dulmiga aada caadaysato. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay wax badan ay ka fahmi doonaan haddii uu caqli jiro oo caafimaad uu jiro. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Dhinaca kaleeto ciidamada Etoobiya ayaa hadalhayn ka abuuray baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyeyba. Ciidamada Etoobiya, sidaa wada ogsoontiinba, Etoobiya waxay ka mid tahay wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ee nabad ilaalinta Midowda Africa ka midka ah. Ciidamada magacooda loo soo gaabiya ATIS ayay ka mid yihiin, ATMIS ayay ka mid yihiin. Laakiin ha ka mid ahaadeene, waxaa intaasi sii dheer ciidamo aan meelo ka amar qaadanin, ka tira badan ciidamada ATMIS ee Midowda Africa oo dhan marka laysku daro ka tira badan, kuwa Soomaalida ka sii badan. Cid ay amar ka haystaan iyo cid soo dirsatay iyo cid waxa weeye abaal ugu haysa xataa inay shaqo qabanayaan ama shaqo inay qabanayaanba ogna maba jirto, ma jirto, markii laga reebo inay heshiisyo hoose ay la sameeyaan saraakiil ka tirsan ciidanka iyo kuwo waxa weeye maamulada ka tirsan ay waxa weeye ay xidhiir la sameeyaan oo ogolaansho oo argagixisada idinkana wayna dhibaateyn, annagana wayna dhibaateyn, aan wax iska celin, laakiin waxay qabanayaan aan jirin. Ciidamada ugu badan Etoobiya waxay joogaan gobolka Gedo, gobolka Bay, gobolka Bakool. Ciidamada ugu badan saddexdaasi gobol ayay joogaan. Weliba gobolka Bakool iyo gobolka Gedo labadaas ayay Itoobiyaanku inta badan ay ku sugan yihiin. Gobolka Gadaana ugu sii badan xaqiiqiyan marka laga hadlo. Gobolka Gedo asbuuc walba ama bil walba kolonyo ayaa soo gasha, kolonyo ayaaba soo gashaba. Magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gadoo dhan iyagaa iska maamulanaya. Bandooway iskaga soo rogi hadday rabaan, Shacabkaa kici, way qaqaylinayaan, waa la iska dayni, ciday rabaan bay xidhaan, xeryaha iskaga jiraan. Marka waxa wey inta badan wax deegaan ay xoreynayaan iyo wax argagixiso ay la dagaalamayaanna ma jiro. Qorshaha markii aad eegto guud ahaan, markaad eegto ciidamadan Etoobiya iska soo gelaya gudaha, waa qorsho ballaadhan oo waxa weye istiraatiijiyada oo ka hor la degay heshiiskii Muuse Bixi iyo Abiy Axmed markay wada gelayeen ka hor baa la degay qorshahan. Etoobiya waxa weeye muddo badan bay ku taamaysay in Soomaaliya gudaheeda ciidamadeedu ay ka arrimiyaan oo sida dalkeeda ay ciidamada u joogaan oo kale Soomaaliyana ay u joogaan, si markaasi Soomaalida ay u kala xidhxidho oo dagaal haddii xataa ay noqoto ay ciidankeedu gudaha Soomaaliya uga dhex dagaalami karaan. Qorshahan qorsho weyn weeye. Marka waxaan ogsoonayn Jimcihii hadda lasoo dhaafay gobollada qaar oo ay joogin ciidamada Etoobiya inay kusoo qulqulahayeen. Degmada hadda Matabaan ee gobolka Hiiraan oo xadka dhacda dowladda deegaanka Soomaalida, ciidamo 5000 lagu qiyaasay oo gobolka Galgaduud ku socda ayaa kasoo gudbi rabay, laakiin ciidamadii booliska Soomaaliyeed baa hor istaagay oo diiday oo yidhi: "Mandatekiina keena, qorshahaad ku socotaan caddeeya, sababtaad ugu socotaan, halkaad ugu socotaan caddeeya ee gudaha Soomaaliya ay usoo gelaysaan." Markay caddayn waayeen oo qari qari ay noqoto, waxay dhaheen: "Yeenan waxa weye dagaal hadda hadday noqoto kuwan waaban ka awood badannahay, laakiin dhib baa ka dhalane, ina celiya." Dib bay u noqdeen oo degmada Feerfeer bay ka gudbeen baa layidhi dadka, sida dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen. Dib bay u laabteen, wayba noqdeenba. Markii hore marka waxay lahaayeen gobolka Galgaduud si qarsoodiya intay kusoo galaan howlgallaan bilaabaynaa ay dhahaan, xerye iska qotaan, halkaa ciidankaa intii la dejiyo inay markaa ku khalkhalgeliyaan Soomaaliya bay rabeen oo ummadda Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyaan. Laakiin waxaa Ilaahay waxa weye noo bixiyey ciidanka booliska tirada yar ee degmada Matabaan jooga ayaa Ilaahay inoo bixiyey. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadle. Dalaan ciidan lahayn oo rag waxa weeye feejigan lahayn oo rag dhiiran lahayn oo rag geesiina lahayn oo naftiisa waxa weye rag u huri lahayn oo rag aqoon-yahana lahayn oo rag indhaha kala hayo oo wax fahmaya aan lahayn, waxa weeye dal noqon mahayo, ummaddiisuna sharaf iyo cisi ku noolaan mayso. Wiilashaa yaryar ee degmada Matabaan joogo ee booliska ee Cali Jeyte waa hore geystay, wiilashaas baa Ilaahay inoo bixiyey. Ilaahay madaxooda ha raajiyo iyaga iyo intii geysayba, guul iyo gobonimo ayaan leehay. Si kastaba marka ciidamada Etoobiya ma aha oo keliya in gobollada aan soo sheegay ay joogaan. Qorshahoodu waxa weeye xuduudda ugu dambaysa ee gobolka Awdal ilaa iyo gobolka Gedo inta u dhaxaysa ee xuduudda Etoobiya ama dowladda deegaanka Soomaalida uu ka wadaago. Waa dowlad deegaan Soomaali ma jirte, meeshan waa meel gumaysiya, Ilaahay marun buushaale waxa weye naga dulqaadi doonaaye. Inta u dhaxaysay rabtaa inay ciidamo intay ka soo geliso, inta xada ee dhacdee Soomaalidu ay leedahayna ay ciidamadeeda si xooggan u geyso ayay doonaysaa. Waa qorsho marka laga baaraandegayo haddii ciidamada Etoobiya ay saldhig military ka samaystaan halka badda dhexe ama badda cas ay ka samaystaan, in markaasi dagaalka kaga imaada Soomaaliya xulufadooda inay saameyn iyagana ay yeeshaan oo ciidamadan ay ka hortagaan oo ay la dagaalamaan kuwa infantryga ee dhulka ee Soomaalida inay la dagaalamaan bay rabaan. Marka ma doonayso gudaheeda inuu dagaal ka dhaco, waxay rabtaa gudaha Soomaaliya inay kula dagaalanto cid walba oo kasoo horjeeda. Waxay sidoo kale iyadana ka cabsi qabtaa in Masar iyo dowladahan hadda xulufada saldhigyo ay gudaha Soomaaliya ku yeeshaan. Marka taana iyadana waa ka cabsi qabtaa oo hadhow looga soo duulo Etoobiya, taana iyadana waa ka cabsi qabtaa. Marka qorshahan marka waa qorshe dheer. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay mowqif isku mida ka qaadato, ajando isku mida laga qaato, ujeeddo isku mida laga qaato, laga hor imaado, la cambaareeyo meel walba oo ciidan Soomaaliyeed uu ku sugan yahay. Itoobiyaanka ku suganna in la yidhaahdo: "Jooga dhulkaydu ku banaadina." Kuwa soo qulqulaya, kusii siqaya, la yidhahdo: "Dib u noqda, xuduuddiina ku laabta." Hadii la dhihi karo in lagu laabto oo waxa weye la yidhaahdo, haddaan la dhihi karin in goobihii hore ay ku sugnaayeen ay joogaan oo aan laga yeelin inay goob walba oo dhulkeena Soomaaliyada ay kasoo gudbaan. Hadda waxaan maqlayaa maalmo ka hor in ciidamo gobolka Awdal ay ka gudbeen oo weliba degmada Awbarre ee dhinaca dowladda deegaanka Soomaliya intay ka gudbeen xuduudda Awbarreba ay gudaha u galeen, walow aan la caddayn karin goobta rasmiga ee hadda ay ku sugan yihiin, laakiin kuwa xeebtii Muuse Bixi uu ka iibsaday ayay kusii socdaan. Mana aha halkaas oo keliya. Hadda Galguduud maxaa ka jiro laga raadinayaa? Mudug maxaa ka jiro laga raadinayaa? Maxay raadinayaan? Waxay raadinayaan lama garanayo. Baaya Bakool bay joogaan, maxay ka qabteen? Waxay ka qabteen ma jireen. Shacabka Soomaaliyeed unbay dhibaataynayaan.
Shacabkii Soomaaliyeed unbay dhibaataynayaan oo laynayaan oo kufsanayaan oo wacaynayaan oo qadha ku hayaan. Waxay qabanayaan oo kale ma jiro. Wixii madax madowba Shabaab bay iyagu u yaqaanaanba, kuwa xataa shacabka masaakiinta Shabaab bay u yaqaanaan. Marka gobolka Gedo hadda waad aragtaan, maalin dhaweyd waxay dhaheen, waa dhaweyd, Doolow iyo Beled Xaawo bandow baan saarnay dheheen, kusoo fadhiista baa la yidhi. Shacabka waxaa weeye Gadana shacab naxoo babaqa ma aha. Kusoo fadhiista baa la yidhi. Sheekh, haddaad idinku magaalada leedihin oo dhulka leedihiin, bandow ka dhigta baa layidhi. Waa kii la mudaaraaday ee hubka lala soo baxay ee waxa weeye ay noqotay in la isdagaalo, oo kadibna ay dheheen arrinta waan ka laabanay. Marka Etoobiya waa ku day, ku day horta, ku day, ku fiiri. Haddii diidaan Soomaalidu way ka laaban, hadday yeelaan oy ka aamusaan way kugu sii socon, way kugu sii socon. Waxaa la rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inay feejignaadaan, inay feejignaadaan insha Allahu tacala. Daawadayaal, wixii kasoo kordho muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilah yidhahdo.